Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Adduunyada dhalaalkeed dadku way u ooyaan, dareenkaa ka maqano dulucdeeda may garan, diintii Ilaahay waa diiday oo nacay. Dadyahow xiishoodo, Allihii ka yaabo, akhirana xasuusto. Dadyahow xishoodo, Allihii ka yaabo, akhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan dacaskooda sanqadhaan, degdeg u maqlaysaa, degdeg u maqlaysaa.
Oo uu noo soo jeedin doono walaalkeena Cumar. Waxayna ku saabsanaan doona muxaadarada hadday ogaan lahaayeen. Falyatafadal Cumar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Dhammaantiina waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ani wax ma maqlay, maxaa dhahdeen? Maasha Allah. Ciwaanka sida walaalkeena uu sheegay waxay ku saabsan tahay yaa layta qawmii yaclamuun. Inta ciwaanka aysan bilaabanin, waxaan ku bilaabaynaa waxay tahay aayado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku saabsan qisada maanta aan ka sheekeyn doono, insha Allahu tacaala. Walaalkeena ku celinaya asigaa insha Allah taala aqrin doono. تفضل ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr. Inta aan muxaadarada bilaawin, waxaan idin weydiinayaa waa saddex su'aal. Su-aasha koowaad waxay tahay, hadda aayadaha uu qarinayo walaalkeena suuradee waayo?
Suuradee ahayd? Adi ma taqaanaa? Hayaa yaqaan? Haye, Yaasiin. Maa sha Allahu tacaala. Waxay ahayd Suuratu Yaasiin. Qur'aanku, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey waxay tahay in annaga ay noo naqato dhaqan, isla markaana adduunka wax kasto annaga aan isticmaalayno ama sidaan u isticmaalayno ay noo noqoto hoggaan ama daliil aan raacno si ay noogu hogaamiso saan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudi lahayn. Su-aashu waxay tahay, suuraddan halkay kusoo degtay? Qur-aanku suuradaha labaa loo kala qaybiyaa, Maki iyo Madani. Su-aashu waxay tahay, Maki iyo Madani maxay ku kala duwan yihiin? Haye, sax waa Maka nabiga ku dhashtay, Madiina yani nabiga uhaa, laakiin saas su-aasha ma ala jawaab saas ma ahan. Suuradaha Maka iyo suuradaha Madani maxay ku kala duwan yihiin? Ma taqaanaa? Haye, waa kala horumarisay, laakiin waa sax. Wuxuu dhahay waxay tahay suuradaha Qur'aanka la dhaho Maki, asi uu kala horumariyey, laakiin macnaha anaan sheegi. Suuradaha soo degday hijrada ka hor waxaa la dhahaa Maka Allah, Maki Allah, yani waxay yani Maka kusoo degtay, yani hijrada ka hor wixii soo degay. Wixii hijrada kadib soo degay maxaa la dhahaa? Madani. Ka baran Nabi sala Allahu calayhi wasalam suurada waxaa jirto, khaasatan ilaa jaa nasrullahi walfatx oo kale, waxay kusoo degtay Makay kusoo dhinacsa markuu Maka furanayay uu gelaa kusoo degtay, laakiin suuradaas Maki ma aha, waa Madani. Sababta maxay tahay? Waxay soo degtay hijrada kadib, soo maaha? Taasi waa guud ahaan, macnaha guud ahaan waayo, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Yani haddii la dhaho duwanaansho sax ah. Haye, waa soo dhaweysay. Yani waxay dhahday suuradaha Makiga guud ahaan u sheegi Maki, suuradaha Maki haddaa rabto masalan suuradan soo bixinaa, waxaan rabaa inaa ogaado Maki miya ama Madani. Se ku ogaana mataqaaniin? Waxaan fiirinaa suuradda maxay ka hadlaysaa. Hadday ka hadlayso waxyaalaha qiyaamaha, hadday ka hadlayso nebiyada, hadday ka sheekeynayso nebiga nebinimadiisa inay sax tahay, hadday ka sheekeynayso adduunkii sida loo abuuray wix lamid ah, kulli maxaa lahaa? Waa Maki. Sababta maxay tahay? Gaalada Maka waxay diidanaayeen nebinimada nebigay diidanaayeen, sax? Mar kasto ay hadal dhahaan yaa u jawaabayay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib suuraddan Yaasiin waa suurad Maki ah. Sababta maxay tahay? Waxay ka sheekeynaysaa waxay dacwada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin suuradaha madaniga ah badanaa waxay ku saabsan tahay waa wuxuu ka sheekeynaa munaafiqiinta. Maka, Madiina waxaa joogo waa munaafiqiinta. Waxay badanaa ka sheekeynaysaa axkaamta ka sheekeynaysaa. Soonka intee waajib lagu dhigay? Soonka intee lagu waajib yeeliyey? Madiina. Xajkane Madiina. Soonkane, xijaabkane, jihaadkane, in wanaaglis ama xumaanta lagala reebane. Yani diinteena badanaa waxaa lagu waajib yeeliyey waxay tahay Madiina, laakiin waxyaalaha kale waxaa lagu waajib yeeliyey waxay tahay waa Maka. Taasay culimmadu kala qaadaan Maki iyo Madani, laakiin ciwaankeena ma ahan, waa wax guud ahaan ay idin sheegaya. Ciwaanka maanta, yaa layta qawmii yaclamuun, yaa layta qawmii yaclamuun, hadday qoomkeyga ogaan lahaayeen. Kelimadaas waa aayad nuskeeda waayo, waxay ku jirtaa Suuratu Yaasiin. Walaalkiin hadda noo akrinayay aayadda 26aad ama 26aad.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekay qiso loo baahan yahay qof kastoo muslim ah, dhalinyar ah, inuu kuwaana qaato, loo baahan yahay waddadaas inuu qaato. Ilaahay subxaana wa tacala markuu qiso ka sheekeynaayo, sababta uu sheekeynayo maxay tahay? Si anaga qisadaas aan u fiirino, isla markaan ugu cibar qaadano, ay noo noqoto iftiin. Iftiin maxaa nalka muxuu muhiim u yahay iftiinka? Si aan wax u aragno, soomaan? Lidaalika aayadaha iyo qisooyinka Qur'aanka sababta maxay tahay? In ay na tusaan waxa noo fiican. Qisada markaad dhegaysatid, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay qisadan waxaad ka faa'iidaysid, isla markaana ujeeddada qisadan loo sheegay. Nabi sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka joogay, gaaladu way dhibeen, aad iyo aad bay u dhibeen. Nabigu wuu dadaali jiray, wuxuu jeclaa waxay tahay Nabi sala Allahu calayhi wasalam in dadka dhan ay islaamaan, ay diinta soo galaan. Habeen iyo maalin wuu taagnaan jiray, ilaa suuqyada la buuxsan yahay uu tegi jiray. Habeenka xitaa ayadoo roob ay mar qaarkood da'ayaan uu bixi jiray, yani xaafadaha qaarkood uu aadi jiray si dadka ay diinta ay u qaataan, ay u fahmaan, ay Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudaan. Dadaal uu bixi jiray Nabi sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad. Habeenkii wuu ducayn jiray, maalintina xaafadahooda iyo suuqyada ay joogaan uu kusoo boqan jiray. Ma fahanteen? Taasi waa kow. Kadib Nabi sala Allahu alay slam waxaa loo sheegay waxay tahay qiso. Qiso ayaa loo sheegay. Qisadaasi Ilaahi subxaana wa tacaala ma sheegin yay ku dhacday. Nabigay ku dhacda lama sheegin, rusushay ku dhacda lama sheegin, magaaladay ku dhacda lama sheegin. Ilaah wuxuu sheegay qisada iyo ujeedadeed bis ayuu sheegay. Ujeeddada muslimiinta qisadaas loogu sheegay ayuu sheegay bis. Ilaah wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in hadda ka hor qoom, yani qoom waxaa waa dad meel degan, loo diray nebi ana rusul loo diray. Rusushaas hal ma ahen, laba ma ahen, saddex ayay ahaayeen. Mar koowaad labay ahaayeen, dad way beeniyeen. Facazaznaa bithalis, midkaa lagu soo daray. Saddex rusul, hal dad meel degan, hal qoom, hal magaalo ay degan yihiin ayaa loo soo diray. Saddex rusula loo soo diray si ay xaqa iyo Ilaahi subxana wa taala ay u caabudaan. Dadku way beeniyeen, way diideen, waxay dhaheen: "Maya, adig maydi aaminayno, dhibaa noo wadaan. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala caabudeen, malaa'ika noo soo diro iyo wixii lamid ah." Saasay dhaheen. Kadib waxaa dhacday nebiyadii ayadu saas ay tahay, la beeninaayo, la dhagaxeynayo, la dhahay: "Adig balaayaa noo soo jiideen, tayarnaa bikum, dhibaato iyo dhib, wax adig dhibaatada noo aad tihiin, dhibaato socotaa tihiinbo." Waa la caan jiray nabi, way sabri jireen. Qof rumeeyey ma jirto. Ilaah wuxuu sheegay kadib: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Ilaah wuxuu sheegay ayadoo saas xaaladda ay tahay, nebiyadii qof rumeeyo la'san yahay, ayaa waxaa imaaday nin. Ilaah ma sheeg ninkaas waa kuma, ma dhihin. Wa jaa min aqsa almadiina, magaalada darafkeeda meesha ugu shisheys, magaalada ka baxsan ayuu ka yimid. Ninka yaawaa lama sheegin, la ujeedada la sheegaa. Wa jaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin. Iyo sababta uu u yimid, uma imaan inuu ganacsado, uma imaan. Magaaladaasuu ka soo baxay, magaalada meesha ugu dambeysuu ka imaaday, wuxuu u imaaday magaalada dhexdeeda si dadka ula hadlo. Wuxuu dhahay: "Ittabicuu lmursaliin, dad kale idin soo diray nebiyada ah, ittabicuu man laa yas'alukum ajran." Yani wax idin weydiisan, xoolna sii midin dhahaya, wax midin dhahayaan. Waxay idinku yeerayaa oo keliya maxay tahay? In aad raacdaan diinta Ilaahi subxaana wa tacala, inaad caabudaan oo keliya ay idinku yeerayaan ee raaca. Kadib waxaa dhacday waxay tahay, walaalayaal, waxaa dhacday dadku way diideen, way diideen inay nebiyadaas ay raacaan. Saddexda nebi ayay soo qabteen, ninkiina way soo qabteen. Maxay sameeyeen mataqaaniin? Way dileen saddexdii rusul iyo ninkii ka yimaaday magaalada geeskeed way dileen. Kadib ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheekeynayaa waxay tahay dhacdo dhacday. Dhacdadaas waxay tahay, walaalayaal, Ninkii markii la dilay oo Ilaahay subxana wataala dartiisa uu dhintay, Ilaahay wuxuu leeyahay markii la dilay kadib waxaa la dhahay qiila dukhuli ljanna, jannadii albaabaheeda ayaa loo furay. Waxaa la dhahay waxay tahay jannada gal. Culamada badanaa waxay ku fasiraan waxay tahay xayaat lbarzakh. Qofka intuu jannada rasmiga aadin uusan gelin, ruuxdiisa waxaa lagu nooleeyaa, waxay loogu raaxeeyaa adduunyo iyo aakhiro. Ilah uu leeyahay xayaat lbarzakh, nolol Ilaah subxaana wa tacaala ogyahay xaaladeeda. Inta qiyaamaha la aadin, jannada rasmiga la aadin, qofka marka uu dhinto, yani jismigiisa la aaso, ruuxdiisa waa la qaadaa, waxaana la geeyaa waxay tahay meel lagu raaxaynayo. Laakiin qofka xun oo waddo xun qaata iyo wix lamid ah, inta aakhira la aadinne qofkaasi nafsadiisa ayaa la cadaabaya. Xayaatulbarzakh ayaa lagu magacaaba. Kadib ninka waxaa la dhahay qiila dkhul iljanna, jannada gal. Wuxuu dhahay kadib qaala yaa layta qawmii yaclamuun. Ninkii waa la dilay. Culammadu waxay sheegeen, mufasiriinta Ibn Kathiir uu ka mid yahay, in loo dilay yani dilitaankan ugu xun, dilitaan kan ugu xunaa la dilay. Qaar waxay dhaheen way gubeen, qaar waxay dhaheen way salbiyeen, qaar waxay dhaheen lugahay gacmahay ka jareen. Dilitaan dilka ugu xunay dileen, aaday u cadaabeen. Kadib markii ninka la dilay, Ilaahi subxana wa taala ninkaas wuxuu ku abaalmariyay waxay tahay udkhil iljanna, jannada gal. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay yaa layta qawmii, ciwaanka maanta waa yaa layta qawmii yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen qowmkeyga. Markii jannada la dhahay gal, ma dhihin yani qof markii janno la tuso muxuu dhahaa ah meeshan qurux badanta soo maaha, yani ma dhihin as, wuxuu dhahay yaa layta qawmii yaclamuun, hadday qowmkeyga ogaan lahaayeen. Kama fikirin jannada, kama fikirin jannada wixii yaalo, kama fikirin yani dilka iyo xanuunka iyo dhibaatada ay ku sameeyeen dadkaas. Laakiin wuxuu dhahay yaa layta qawmii yaclamuun, hadday qoomkayga ogaan lahaayeen. Hadda walaalkii Cabdiqani maanta wuxuu ka sheekeynaya dacwada soo maaha, sida loo baahan dacwada loo guto, dadka dacwada loo sheego. Yani qofka daaciga ah ujeeddadiisu maxay tahay? In dadka ay wanaagga qaataan. Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaa wuxuu leeyahay wuxuu naqday yani ninkan markuu noolaa wuxuu naqday yani naasix, markuu dhintayna wuxuu naqday naasix. Oo dadka yani yaa layta qowmi, weli wuxuu jecel yahay inay qoomkiisa ogaan lahaayeen bimaa gafara lii Rabbii, uu leeyahay Rabbigeyga dambi dhaafka uu i siiyey. Wuxuu ka sheekeynayaa waxay tahay markuu qoomkiisa uu imaanayo wuxuu dhahaya diinta raaca, xaqa raaca, Ilaahay caabuda, janna la aadaya, waxa idinka dambeeyo. Wuxuu leeyahay kadib hadday qoomkayga ogaan lahaayeen waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyay ay kow ka tahay bimaa gafara lii Rabbii, Rabbigayga inuu dembigaygan oo dhaafay. Muxuu Ilaahay subxana wuxuu ka sheekeeyey ninkaa inuu sameeyey, inuu asiga rumeeyey. Qofka innii aamantu birabbikum fasmacuun, qof kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyo, caqiidada dhabta laga helo, laa ilaaha ila Allah wax kastoo ay keensanayso sameeya, wax kastoo laa ilaaha ila Allah ay ka reebayso ka reebtoonaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxay tahay inuu u dambi dhaafo. Ilahay wuxuu ku abaalmarinayaa waxay tahay inuu u dambi dhaafo. Qofka muslimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo nimcada siiya, anaga alxamdu rabbi alcaalamiin, laakiin ku dadaala caqiidada, ku dadaala inuu Ilaahay subxana wa tacaala geliyo qalbigiisu ay ku weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka uu jecel yahay ay tahay jecelka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkuu tala saaranay ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigiis ay Ilaahay ku weyn tahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah, kuwa qalbigooda Ilaahay subxana wataala ku weyn yahay jeceelkii wixii dhammaantii, wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayaa maxay tahay? Inuu u dambi dhaafo. Ilaahay wuxuu qisada noo sheekeynayaa waxay tahay dadkan la dilay, la dhibaateeyey oo Ilaahay ay rumeeyeen, inaan dhammaan maadaama aan Ilaahay rumeynay inuu Ilaahay nagu abaalmarinayo. Muxuu nagu abaalmarinayaa? Dambi dhaaf. Qofka markii iimaan laga helo oo waddada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam raaco, waxaa la siinayaa waxay dambi dhaaf. Waddadaasna aad raacaysid Ilahay wuxuu ka sheekay in la dil dadkaas, yani qofka wuxuu kala kulmayaa waddadaas, waxay tahay dhibaatooyina kala kulmayaa. Xijaabka soo ma ahan, iskoolka dhibaato lagaga sheegayaa, dhib baa lagaga sheegayaa. Wiilka soo ma ahan, markuu waddo Ilaah subxana wataala qaato, gabdhaha uu ka fogaado iyo wixii lamid ah, waxaa li adiga nin maba tihidbo, adiga saas maba tihidbo iyo wixii lamid ah. Laakiin markuu waddo Ilaah subxana wataala qaado, dhibaatadaas ayuu la kulmayaa. Salaadaas wax inuu u istaago way dhib badan tahay, ayadu qabowgan hadda maanta ay jirto oo kale, laakiin wuu istaagayaa. Dhammaantiin muxuu helayaa qofkaas oo kale? Dambi dhaaf uu helayaa. Wuxuuna kadib wajacalanii min almukramiin, wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga dhigay dad kala karaameeyey. Ilaahay subxaana qofka dambi dhaaf keligiis ma siinayo, wuxuu siinayaa waxida karaamo. Meesha aayaddan si fiican u fiira, Ilahi wuxuu leeyahay bimaa gafara lii rabbi, dambi dhaaf keligiisuu sheegtay. Wajacalanii min almukramiina jamacuu ka dhigay. Yani waxaa laga fahma meesha waxay tahay jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta oo Ilaahay rumeeyo inuu karaamadaas helayo. Min almukramiin, jannada Ilahi subxana inay furan tahay, jannada Ilaahay subxaana wa tacala inay furan tahay. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo, Ilaahay subxaana waddadiisa qaato, Ilaahay qalbigiisa ay ku weyn tahay, Ilaahay inuu barto jecel, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa waxay tahay in uu jannada ku abaalmariyo. Jannada ma taqaanin? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiisul qudsi, wuxuu leeyahay addoommadayda, yani dadka aniga i rumeeyey, salaada dukada, wanaaga qaata, gabadha xijaabka qaadato, gabadha baariyada ah, wiilka baariga ah, ka fikra adduunyadiisa, ka fikra aakhiradiisa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaan u diyaaray addoommadayda aniga ii hoggaansan wax aysan il arag, maa laa caynu ra'at, il aysan arag. Jannadu maalinta qiyaamo il ibni aadan ma arkin. Haddan il keligiis ma aha, walaa udunun samicat, dhegna ma maqal. Jannada waxa yaalo dhegna ma maqlin. Qur'aanka waxaa ku yaal aayado Ilaahay uu leeyahay wa anhaaru min casalin musafaa, in ay webiyo ku taalaan soo maahan, ay webiyo yani malab ah, webiyo caana ay jannada ku taalaan. Dheg waa maqashay, laakiin maxaa laga wadaa ma taqaanin? Magacyadan oo ku saabsan Ilaahay subxana wa taala jannada noogu sheekeynayo kama dhigno, lagama wado inay ayada rasmiga tahay. Hadda mathalan tusaale ahaan, tusaale su-aal idin weydiinayaa. Ka soo qaad adiga waxaa dhashatay 1000 sano ka hor, 1000 sano, 1000 sano ka hor aa dhashatay. 1000 sano ka hor kokool ma jiro, kokool ma jiro, ya kokool ma jiro 1000 sano ka hor, ya. Haddii lagu dhihi lahaa 1000 sano ka hor dadka kula joog kokola uu sheekey, maxaa dhihaysaa? Bii macaan maa dhihaysaa? See ugu sheekeynaysaa? Ma fahmi karaa? Maxaa dhihi kartaa? Lidaalika waxay tahay anagu jannada wixii yaalo maba arag mana maqal. Wawiyada la sheegaya wawiyada adduunka ma ahan, waa wawiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Wixii jannada ku sugan naciimteeda, guryaheeda, wanaagsan uu leeyahay yuraa daahiruhaa min baatiniha. Haddii gudaha la joogo banaanka la arka, haddii banaan la joogo gudaha ma aha, miyaarada keligiisa ma ahan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaariyey dadka waa wanaagsan, wanaagga raaco, kheerka raaco, Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Gabadha markay xijaabka qaadato, sabarta, Qur'aanka ku sabarta, wiilka markuu salaada ilaaliyo, salaada waqtigeeda ku ilaaliyo, salaada ku dadaala, Ilahay subxana wuxuu ku abaalmarinaya maxay tahay? Wanaaggaas. Gabadhu markay dhahdo aniga somaan xijaabka waxaan qaadanayaa dhabta ah, xijaabka waxaan qaadanaya dhabta ah, waxaan ka tegayaa waxay tahay xijaabaha oo la leeyahay xijaab waay, oo kan ka gaaban, kan ka dalacsan, oo maxaa lihi kan saas ah, kan oo geeska ka jeexan, surwaalka iyo kan iyo wix lamid ah. Marka waa dhaafay. Sababta dhaafaysa maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Jannada lagu abaalmarinayaa. Wiilka markuu dhaho somaan aniga salaadaha waqtigeeda baan ku ilaalinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa i amray, maadaama Ilaahay ii amray subxaanahu wa tacaala waa in aan amarkiisa ateecaa. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa waxay jannadaas. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannadaasaan addoommadeyda u diyaariyey. Waa goorme? Markii aniga waddadeyda qaataan. Dhammaantiina soo janno ma rabno? Ya dhammaantiin maxaa rabnaa? Maxaa rabnaa? Ilahi subxaana aqal gelina jannana helna soo maahan? Ilaahay wuu noo sheegayaa kadib jannada waxaa lagu helaa waxay tahay qofka Marka oo kow ay ka tahay diintiisa uu barto, uu masaajidka uu aado, masaajidka ku xirmo, diintiisa uu barto, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudi lahaa uu barto, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa uu barto. Kadib Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku abaalmarinaya waxida jannada uu ku abaalmarinaya. Laakiin qofka waqtigiisa dayaco oo dhalinyarnimadiisa dayaco, meelo kale aado, waddooyin kale aado, asxaab xun aado, Ilahay wuxuu ku abaalmarinayaa adduunkan khasaare iyo dhibaato, aakhirane dhibaato kale, dhibaato kale ayuu Ilahi subxana wa taala ku abaalmarinaya. Lidaalika walaalayaal, qisadan maanta ciwaanka waxaa dooray waxay tahay walaalaha, khaasatan waxaa li marka walaalka aan weydiiyey Cabdiqaadir guddoomiyaha, wuxuu ii sheegay waxay tahay gabdhaha inay dooreen ciwaankan "Yaa layta qawmi yaclamuun". Anigana qisada inaan sheego ayaan yacni maqsuudkeeda ahayd, maadaama ay aayadda macnaheeda ay tahay. Laakiin "Yaa layta qawmi yaclamuun" ciwaankeena hadday bilaabanaysaa. Kii hadda waxay ahayd muxaadara hordhacay ahayd, la hadda ciwaanka muxaadara la bilaabaa. Okay, soo maaha? Insha Allahu tacala su-aalaa idin weydiinaa, kadib insha Allahu tacaala ciwaankeena gelinaa si ay bawsa inaan noqoto insha Allahu tacaala. Waxaa u baahanahay qof aniga ii fasiro macnaha laa ilaaha ila Allah. Haye, maxaa laga wadaa macneed? Yaa ku waafaqsan inuu sax yahay? Yaa aaminsan? Labo sax miya? Haye, yaa kale? Inta kale khalad miya? Khalad muu sheegay? Yaa sheegi kara wax kale? Haye, haye. Ilaah kale ma jiro, Ilaahi maahane. Haye, adiga? Ha ha, sax waa miya? Dhammaantiina gacanta taagtaanay ahayd. Okay, walaalkaas siduu sheegay, Ilaah subxana ha xifdiyo, wax fiican uu sheegay. Wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah maxaa laga wadaa? Ilaah kastoo sax waa, kastoo qalad waa sax, laakiin saad hadda sheegay insha Allah si asiga uu sheegaa sax.